Ninka ilmaha u dhashay
Waa Isaaq weeye, waa Habar Yoonis weeye.
Bishii meeqaa kugu filan bil noloshaada?
Dee waxaa igu filan wixii aad ii garataana Ilaahay ina siiyo.
Inta kugu filan adiga ahaanan ka hadlayaa, adigoo ah Safiya Cabdi Xarane.
Aniga walaala waxaa igu filan laba nin oo waalan baa ii jooga, odagiyo xanuunsanayaa ii jooga, inanta carruurteediyo afar ah oo midina bah gooniya tahay, saddexna ay walaala yihiin ayaa ii jooga. Afartaa carruura iyo dadkii anigu aan dhalay oo laba nin waalan tahay, odagiyo buka. Ilaahay baa xaaladahayga geli kara, Ilaahay baa xaaladahayga.
Bishii meeqaa kugu filan adiga bil meeqaa kugu filan?
Walaalo, ma wax $1000 ka yar baa igu filan.
Bishii?
Bishii walaalo, layr baad rabtaa, biyaad rabtaa, cuntaad rabtaa, carruurtan reerood baan hayaa, waxbay dhigtaan. Ilaahay baa xaaladahayaga geli kara.
May $1000 waa badanta, lacag badan waa $1000. Qof ani xitaa ciyaalkii kuma biilo $1000.
Maya, wixii aad ii garataan walaalo, wixii aad ii garatid eedda macaane.
Okay. $250 aa lagu siinaa bil walba adiga.
Haye.
Adaan ku siinaynaa gabadhaydii.
Haye, khayr iyo xasanaad Allaha siiyo.
Haabti.
Waaya. Isug hal mar.
Oo dee Daahir, maamada maad ka wareysatid qaabkii loola dhaqmay? Maamada si cunsurnimo labaa loogula dhaqmay. Anu waxaan oran lahaa maamada hala soo kaxeeyo, hala soo kaxeeyo.
Daahir Cali Daaro, dhegeyso, Daaro, dhegeyso.
Suga adinka caawa dhama shaqada
Ma maqlaysaa, Daahir?
Haye.
Ma maqlaysaa?
Aninteedii ii daaya.
Sii daa.
Maamadan ayaan la dirin, dhiig joojinaa loo sameeyo istoo sameeyo.
Fiiri, iga sug.
Reerkan waa la dilay, waa la dulmiyey, waa la raray naagtan.
Waa la cunsuriyeeyey niyow, cunsurnimo baa lagula dhaqmay maamada niyow.
Macalkastuumadii baa laga saaray. Macalkastuumadii baa laga saaray. Waraysaniyo gabadha si fiican u warayso.
Ah,
Qoftan
Gabadhan waa la dilay.
kiiskarki.
Qoftan yaa waay?
Yaa kaat.
Waa aniga.
Qoftan yaa waay?
Waa aniga abti.
Hayaay yaa.
Waa beri hore, waa aniga.
Gabadha waa quruxsan tahay.
Naa kaale, naag nool baad ahaan jirtee.
Waxay sheegaysaa waa runteed.
Aabeed wasto.
Saasaan noqday. Ubadkaa darxumada iyo silacaas aishaa ii yeeshay leeyihiin, haddana madaxweyne qaba ma wasiir baa qaba. Dhabankaasaan shalay laa, maantana saasaan u ekay. Soomaali Nebi Maxamed isfaani maaye, Nebi Maxamed isfaani maaye, Nebi Maxamed isfaani maaye.
Haddaan ku naashnaashto ka waran oo anaa waxba hayn, haddaan $100 bishii ku qoro ku naashnaashto ka waran, aabeed wasto, wallahi way qurux badnayd noloshaa haysa. Naa kaalay, shoppingkaaga iyo haddaan ku siiyo ka waran iyo saabuun saabuuntaada oo ku habaysto.
Markay ku leedahay kastuuma ma qabin. Big show, big show, big show.
Ha.
Dhegeyso, markay ku leedahay kastuuma ma qabin waa runteed.
Ha.
Laandheero weeye, qof xalaala wey.
War gabadhu gabadh qurux, wallahi laandheerad baad qurux leeyahay wallah.
Ha, maxaa ku dhahay?
Aabeed wasto waqtigaa haya. Naa kaalay, haddii nin ku naashnaashto ka waran, xoogaa ku habhaysto ka waran, soo iskamaad noolaateen.
Waaya, adig arrintaada, adig kiiskaaga waa baaraynaa, okay?
Aniga.
Adig kiiskaaga waa baarayaa, hore kama gelayo, ma fahamti?
Ay.
Laakiin lacagta hadda maamada dhiig joojinta 250 aan u tuuraya hadda, bil walbana maamada 250 kaas igu leedahay, aniga igu leedahay.
Anigana abti, markaa maxaa laygu qaba waay?
Adiga arrintaada inaan baaran waayo. Aniga attitude-kaaga saa u hadlaysa kama helin. Attitude-kaaga waxaa ii muuqato naag wax haruufaysa, naag wax caayaysa, dagaalamaysa. Attitude-kaas kama helin.
Maya, Daaru, gabadha waa gabadh la dulmiyey wey. Waa la dulmiyey.
Abti macaan, ma caayin abti macaan, waxna ma huruufaya abti macaan.
Maya, naag wax haruufaysa agta. Marka waxaan rabaa dadka hoos jooga $250 inaan siiyo maamada. 250 hala ii soo tuuro hadda. $250 oon gabadha Habargidir siiyo ee Burco joogto hala ii soo tuuro.
Okay, yaa ku yabaahay 50kii u horreeyey, 100kii u horreeyey yaa ku yabaahay?
Diyaar waayo, ha ka welwelin taas. Hadduu sheeqa hadla ha ka welwelin.
Daahirow, laakiinse gabadhan ilmo yaryarna way haystaa, waana la dila mugdo, Daahir.
Waxaas iska dhaafa, aniga siyaasadda iga dambeeya.
Eh.
250-ka maamada yaa iigu yaboohay oon u duceeyaa, faatixadu akhriyaa. Waa ilbriqsi, ma raba in waqti badan igu qaadato.
Yow Daahir Cali Sow, may maqlaysaa inaad Daaru, dhegeyso.
Soo qor nambarka Seeraha Ifraax soo qora. Seeraha Ifraax ii soo qora.
Maya Daaro, dee inaa Daaro hadalan ku iraada dee ii kaada inaad gaclay. Dhegeyso niyow, gabadhan mudday TikTok dhex wareegaysaa, waa gabar Soomaaliyeed, carruur badanna waa leedahay, hooyadeedna waa la dulmiyey, aabbaheedna waa disable, sariir buu saaran yahay.
Qolka adaa leh, laakiin annaguna dee meesha member baa ka odayaal baynu kana taliya tusaalan isku leenahay. Gabadhan Nataasha u ballaari, 100,000 oo koonis ha la gaarsiiyo iyo wixii kaloo lacag oo kaasha loo diri karo. Gabadhaa miskiinta inaad aan iska diraniyo ilmada weyn inaad argacday.
Gabadhan lacag ka badan la siiyaa, 100,000, 100,000 waxa uma goyso. Gabadhan si kale loo xalina, gabadhan habeen baa loo sameyn, laakiin waa in la soo baaro.
Waxa gabadhan fiiri, gabadhan in adeer baaris ay u baahan tahay Daahir mare. Gabar la yaqaano wey, waa la dulmiyey, ninkii ugu weynaayo abwaankaabaa dilay, si walbaa laga yeelay, nooc walbaa loola dhaqmay. Baashii dumarku xidhan jireen maxay ahayd baa laga saaray hataa in adeer gacday, waa la dulmiyey. Ina adeerow dulmiyaana dulmi u raaci.
Siyaasadda aniga qorshaan wataa, saan wax u kala hagaagsanaa, ma ii sugto. Aniga anaa soo baara gabadha, anaana ka ballaarina haddii ay sax noqotee, ma isugto. Hadda gabadhan habargeeda meesha joogto anu aruursada gabdhaha habarka uga qaatee, aan 250kooda aan u tuuree.
Okay, nabadeen marka.
Waqtiga 250, 250 kale ugu darshan uga dhig. Maamada waa dhiban tahay.
Bixi adiga marka bixi.
Ana bixi haddaa tiraahdo waa bixinaya, waa taqaanaa.
Ah, suga, aniga waxa aan ka shaqaynayo gabadhan inaan biil meel u saaran rabaa, isuga. Ii soo
Maasha Allah.
Okay, waa diyaar.
Waa kugula jiraa, waa kugula jiraa.
Laakiinse Daahir, adoo ku wata hadalkaaga, ani midaan kuu sheegaa, maamadaas safe ma aha. Gurigaas maamadaas safe kuma aha. Maamadaa lasoo kaxeeya oran lahaa. Ku soco.
Ma idhaafsin anigo anaa hawshaan watee. Waxaan ka rabaa gabdhaha Habargidir ee hoos iga dhigaysa wiilasha Habargidir 250 inay igu soo tuurtaan nambarka Ingiriiska, Baybalka ama seelaha ee gabadha la yidhaahdo Ifraax. Tuugsi ma aha, waa gabadheenni, waa maamadeenni, annagaa siisanayno. Da'daasay joogtaa.
In magaal u dira, ha loo diro Soomaaliya, sharaf iyo karaamo. Maanta qol Isaaq ay tagto oo ay ka dawarsato ma laha. Maalin guri Majeerteen bay joogtaa, maalinna guri Sacad bay fadhidaa. Isaaq waa baaba'ay si toos ah, wallahi billahi talaa waa baaba'ay.
Haddamaad hadashaan dee islaamiyiinan iyo odayaashiina meesha saaran wada single fatherka iyo single motherka. Meeshu ma albeerka mise waa hotel? Hadla dee ama data. Ha waxaan niyo qol baa la iska soo muudaa la iskaga jiraa 24 hours. Ma hadashaan ama data. Baastara iyo wada baastaradu ahaaday.
Midda labaad, taa waxaaba ka daran 250-ka inta la dirayo maan iskaba dhiiqiisanaba dhiiqada.
Dee haa, Daahirna waxa meeshu moogta boring bayba meeshu nagu noqotay ba niyo. Anigu waa caajisay ba niyo. Waxaan baashaanu kululayno niyo.
Dee meesha adinkaa hadlaaya, dee hadalkan la isku xushmaysan.
Idoorka ka xir, ka xir idoorka.
Waxaa isaga leexda niyo banagaa dhalay. Kinga candhaaye. Qul buu ku dhex jiraa isna 24.
Codkii mala maqlaa? Codkii mala maqlaa?
Haa.
Si toos.
Titos.
Niyo bahalka waxa iga dhiga wax baaso could not load image refresh. Bahalladii ii soo bixayna iga dhigtay, dhib ma lehe. Ee
Demiyo daar dee.
Haa, waa runta, aan damiyo daar sug one minute.
Waa la demiyo, waa la daaraa, fresh caadi buu noqonaya caadi.
Daahirow, 150 aan kuu hayayaa, 50 wiila u soo diray, 100na ayaana kuu soo dirtay, ma fahamti? Mii maqlaysiin ani ama liima maqlo?
Waa lagu maqlaa, haa, hadda lagu maqlaa.
Haa, 150 aan u hayaa Daahir. Haa, 150 aan u hayaa Daahir. Haa, 150 aan u hayaa Daahir. Waade ana xataa layanaan ku jira Habar Gidiray maamadaas eedadiin waaye ya.
Wallaahi billaahi tullaahi, anigu haddaan kuu sheegayaa Nataashaay, maamadaasi safe ma aha, waayo nimankii maalinkii dhaweyd soo weeraray guriga way garanayaan. Gabadha caawa waa la duubayaa, way arkayaan fiidiyoosheeda meelaha laga duubay oo wareegaya, waa la soo weerarayaa berri. Waadna ogaan doontaan gabadhaas iyadoo ooyeysa oo la jir dilay bay soo laaban doontaa iyo maamada. Anigu waxaa oran lahaa maamada Hawiye ee weliba Hiraabe, weliba Habar Gidir ee Saleebaan in Muqdisho la keeno.
War waxba walaahi Fiiri, wallaahi oo bilaahiyaan ku dhahay, maama Habar Gidira hadday meeshaas Hargeysa wax ugu geystaan, war Xamaray buuxaan, soo ma ogid?
Xaas adi iska ilow oo Galmudug ay buuxaan oo waxaa ku dhaha Gurceelay joogaan oo Hobyo joogaan, bal aakhiraha u diraan.
Wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi aakhira u diraya idoor anaa ka aqaana. Idoor anaa ka aqaana, wallaahi aakhira u dirayaan iyo bilaahi maamada meesha laga soo
Haye, bal aakhiraha u diraan gabar maama Habar Gidira oo 60 sano ay qabaan oo 10 cunug u dhashay, oo 10 cunug u dhashay, oo 10 cunug u dhashay, oo 10 cunug u dhashay.
Ah. Cunsuriyeeyey eela jareer baa tahay, baantuu baa tahay, dad bilaa abaala wey oo asxaan lahayn dadka.
Ifraax, maxaa haysaa? Maxaa kusoo dhacay?
150. 150.
Maaniga abti.
Daahira, 150 aan kuu hayaa, boqolaa naga dhiman, ma fahamti?
May may.
Okay, 100-ka hadda hala tuuro. Gabdhaha hoos jooga, wiilasha, 100-ka tuura.
Tuura dhaqsada, aan iska soo gabagabayno.
100-ka hala tuuro, 100-ka hala tuuro. Hadal badan wax ma taro, hadalku meel oo u dhintou leeyahay. Ee aawa ree UK? Ree UK soo tuura lacagta, wax soo tuura, aan maamada dushay tuura. Ree UK, gabdhaha iyo wiilasha jooga UK ee nambarka haya, wax soo tuura. Ah. Soo tuura, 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 naga boobsiiya. Nambarka Ifraax ku dira, nambarka Ifraax Maxamed waa taqaanin. Iga boobsiiya gacanta, gacanta iga boobsiiya, gacanta iga boobsiiya, gacanta iga boobsiiya, gacanta iga boobsiiya, gacanta iga boobsiiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixadan u akhriyo dadkaas isoo ajiibay ee 150-ka ii soo diray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Risaaqada Allah idin waasiciyo, iimaanka taam Allah kaga dhiga, cibaaso Allah siiyo, cimri Allah siiyo, caafimaad taam Allah siiyo, idinka Ilaahay awlaadda baar Allah kaga dhigo. Waxa aad ku haminaysaan hela, idinka Ilaahay waxaad ku haminaysaan hela, soo haabta oo hela. Saa ugu ixsaan fashay Allah idinkugu ixsaan falo, saa ugu naxariistaan Allah idinkugu naxariisto, saa aad mataqaanaa u jeceshiin sadaqana baxsataan Ilaahay idin jeclaado. Idinka Ilaahay lacagta aad gabadhaas siiseen, maamadaas waayeelka ahi, annaga familkeena ehelkeenna ah, diintaana faraysa dadku inay ehelka xiriiriyaan, wax siiyaan, wax taraan. Xaq umale gabadh Habargidir caawa halkaa soo fadhiisato haddii aad jirto inay baahi ka sheegato. Marka waxa weeye xaq uma laha, wixii aan u halganna ma aha, xaqin uma laha. Isaaqooda ha isu qabaano. Qofaa 10 isoo diraan 10. 10 iyo
War Daahiro, anaa mar hore la iisoo diray, ma fiirinayna hadalan wadee. Waa kuu hayaa 250-kaaga.
Waayo, faataxa kale ku celiya. Maamadaas taleefonkeeda ka qaado, u dir Ifraax.
Haddaa u diraya. Ifraaxay, falow waa isku nahee, bal madaxa iga taabo. Ilaahu wiilasheena iyo gabdhaheena naga qaadin, Rabbiyo.
Waaya, ujeedka aan kan leeyahay marka Bigshow ku sheegaa, Bigshow ma jooga, soo baxay.
Wuu joogaa.
Aa, waa joogaa Daar, ku soco Daar, waa joogaa, ku soco.
Ha, anigu Isaaq is eryanaayo, macnaha ma dhex geli karo.
Maxaa tiri Daahir?
Mas'uuliyadda diiniyan waxay mas-uuliyad ka saaran tahay gabadha Habargidir ee maamada. Anaana lacag siinaayo, qofka kale Habargidir in wax siistana waa okay, laakiin anaa markasta waxay u habaynayo oo u diraynaa, ma fahamta?
May, absolutely, laakiin saanu Daar waxaan ka hadlayaa gabadhan maadaama maalin dhaweyd iyadoo life ku jirta lasoo weeraray, maamaduna ay hadda noo sheegtay in la cunsuriyey.
Wax aniga Fiiri, habeen oo aruurka raasad ku aruurin, laakiin Isaaqaan waxaa weeye dad oo ma aha oo isu naxariista maaha, ma fahamta?
Ha, may dhexdooda isuma naxariistaan, may cadowgooda waa dad cadow isku wada aba.
Baasoo maanta lama jiidi karo qof aanan iyagu isjidaynin oo wax istaraynin, dadkaa lama jiidi karo. Laakiin gabadha Habargidir ee laandheeraha ah, ee reer Xaji Saleebaanka, ee faraxda ah, ee Maxamed Cabdiga ah, ee reer Warsamaha ah, waa dad guriga kasoo jeedaa, dad madaxay kasoo jeedaa. Weliba intaa uguma ekaynaya, lacag fiicanna waa u aruuraynaa gabdhahan.
Maasha Allah.
Waa loo diraya.
Maasha Allah, aan kaa dhex galo haddaba Daahir hal mar. Adigu intaa salaada ku jirto cibaadada ku maqnay, may Daahir, adigu mataqaanaa intii aad naga mashquulsanayd oo aad salaadii ku maqnayd oo weysaysanaysay oo aad mur ku jirtay, maamada waanu wareysanay. Maamada waxay noo sheegtay in la cunsuriyeeyey, la yiri jareer baa tahay iyo baantuu baa tahay, reer koonfureed baa tahay.
Waxba ka qaadin. Isaaq ayagaaba gaajaha oo kaasa qof ilmuhu tuugsanayaane.
Marka anu waxaa oran lahaa maamada meesha haba mataqaanaa laga soo kaxeeyo. Anu oran lahaa,
Haddana waxay ku dhaheen, fiiri maamada Daahirow, Ay qabaanaan ku dhahay 40-ka sanihii ka badan ay ku leeyihiin baantuuya taa qadaadweyna taa waxaas ka sheekay.
Sax.
Jareer xunbaa.
Waxaasi marka Hadda waxaan ay dhashay hadda xitarayaan marka.
Maxay tarayaan?
Waxba tiri maayo.
Ha.
Waxay tarayaan anakaa dhalna, ma fahanta? Anaga ilmaheena ma cunsuriyeen.
Waxba nama tirayaan. Fiiri wax habartii maamadii la leeyahay qadaadweynaha tahay, ilmaha maxay tirayaan?
Maamada wareysa Daahir oo ku weyneyna ilaah kugu dhaariyo
Way maamada ka waa la duuba meesha waa la duuba, iska dhaaf, waa la duuba.
Wallahi bilahi maamada wareysa Daahir, wallahi maamada wareysa qaabka loola dhaqmay.
Ha ha ha, iska daa maamada, laakiinse iska daaya.
Okay, waa la duubaya, iska daa, iska daa.
Maamada laga
Adinka soo qoraysiina 500 siiya, keena lacagta no af Soomaalile meeshaas ku hayaan. Ee Ifraaxi mii maqle? Habar yar, habar yar, madaxa iga taaba. Hindoy soo dhawow.
In soo dhow hadal.
Lambarkaaga ii soo qor.
Hinda hadal. Hindoora tahay.
Lambarka maamada
Haye Daahira, waan ku salaamay, ma baxsanay.
Hindoor wagaashii kufriga wacadan loo yaal.
Maya, dhib ma lehe. Dhegeysta, islaantu sida iyadii bay u hadlaysaaba, waaban beri horaan u kaxaysanay. Ilaahay hooyadaa dembigeeda ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna ha wada dhaafo dhammaanteenba, kuway u noolyihin Ilaahay wadaayay. Ifraaxay walaalo, sidaa Daahir sheegay, kuleel yar baan kaa arkay dhowr jeer, dhowr qol baan kaa dhegeystay. Dar Ilaahay baan kuusoo dhegeysanaya. Anuu Hinda ahaan walaashaa garab aad ka heli kartaa noqon karaa laga yaabo. Marka walaal, aniga isoo raac saa fadligeed aan kula soo hadlo, aan kusoo waraysto xogtaada iyo caafimaadkaaga iyo sidaa tay. Marka maad aragto walaal, dadkan social media
Aniga markaad ii imaanayso adoon attitude-kaaga naag xun oo ciyaal suuqada camal ahayn oo dagaalamayso caytamaysa aan ahayn ayaa wax ku caawinaya.
Laysma
Abtigaa baan ah, waa run, laakiin gabdhaha Habargidir uma yeelo, adna ku yeeli ma attitude xun wax ma caawiyani.
Sax. Marka Daahiro, waxaan uga dan leeyahay Ifraaxay, may maqlaysaa?
Muudaa ku jirtaa muud Ifraaxay.
Ka bax muudka walaalo.
Waan ku maqlayaaba.
Waan ku dhegeystay maalin horena, waan ku dhegeysanayay, iminkana waan ku maqlayay. Waanan ku dhegeysanay mar horena, waa tii qolka Daahir shalay darhaad kuu soo furay oo waad ima weyday xilli hore, kuu yeedhay dhowr jeer. Marka inaad waxaad
Maamulka iga xumaada, khadka iga go'ay.
Nambarka ii sheeg horta, nambarkaaga ii sheeg marka hore, nambarka hooyo ii sheeg, nambarka hooyo aan lacag ku tijaabshay intaad iga tegin.
Hooyo waxa weeyaan 43435.
Okay, sugiya.
Ay.
435.
93.
93.
40. Safiya Cabdi Xalaana ka eega magaca iska.
40.
Aa, 40 baa u dambeeya.
Safiyo.